Showgaa la kansalay muxuu kuu caddaynaya? Wuxuu kuu caddaynayaa Somaliland inaad waxbaad ka ahayn. Wuxuu kuu caddaynayaa marna inuu kugu wareejinayo garaanta, marna uu kuu soo wareejinayo kuu caddaynaya. In adeer aqli baan leenahay, waan fahansanahay arrimahan oo dhan anigu. Haye, maanta waxaa lagu yidhi showgii waa la kansalay. Kansalkaa la kansalay showga waar tii horeyba ka damiir qaadan weyey soo dhaweyntan ay labada fanaaniintana cadiifada ay siya shacabkan u yaacayay iyuga mas-uul soo dhawey. Maanta in showgeygaa la kansalana way ku saxsan tahay, sababtoo Nimcaan Hilaac baa iyada darteed loo caayay. Nimcaan Hilaac baa iyada darteed. War nin aqli leh oo Gadabuursiya oo lagu hiran karo oo maanta madaxweyne xataa haddii gobonimo loona karo waa Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac waa ninka maanta qadiyadiisa la kari. Nimcaan Hilaac waxaa horta reerkan waxaa maxaan ku radaayay kow ka ah inaa la qof Soomaali jecel oo Gadabuursiya way necab yihiin. Qof Soomaali jecel oo Gadabuursiya oo meel ka dhex muuqda inuu ka dhex muuqda ma doonaan. Qof Soomaali jecel oo fanaan oo Gadabuursiya inuu show yeesho oo fagaaraha istaago oo labeenta ummadda Soomaaliyeed noqdo ma rabaan. Taasna maxay ku caddaynaysaa? Nimcaan Hilaac showgii London ka dhacayay ka Hargeysa joogay, Burco joogaa ka banaanbaxayay. Xageed u socotiin ninku waa yahay? Damiirkii maxay niga qaaday? Ka Burco joogay, ka Hargeysa joogay, showgii Nimcaan Hilaac London buu ka banaanbaxayay. London mooyadii baa lahayd. Damiirkii baa layniga qaaday. Waargeesigiina maalin walba laynagu horjiitaayoo nincaayaa. Habboon Nuure darteed baa Nimcaan Hilaac cay gef walba loo geystay. Ragga halka iigu jira ee Nimcaan Hilaac maalinta Habboon darteed u caaya oo caana ka dhande 2 daqiiqa showgii lagu qabtay. Masho waxaa arkay 12-ka habeenimo lagu yiri waar Hargeysa xilmaha albaabada la xidhaa. Dukaanka ugu horeeya fiid la xidha waxaa la xidhaa 10-kii barka, dukaanada kale 11-kii barka la xidhaa. Ma hal saac buu qof lacag kaaga bixinu show ku iman? Waa maya. In adeeray sharaf iyo sumcad waxaad ku leedahay showgaa inaad kansasho, sawgaa inaad kansasho oo tiraahdo anigu ma sidaa nimoode mise sidaad Somaliland ay igu noqotay. Somaliland oo gobolaad qaran ka dhigtay ood ummadda maxaan ku dhahay tustanaayaa habbooney oo waxaan ku rahay calankii isku adkaysay, calan reerleeyaad isku adkaysay ood Soomaali uga dhex baxday, ood Soomaali waxaan ku yiri uga dhex baxday. Waanad maanta waajibkaagii baad qaadatay oo bagaa showgaaga lagaa kansala aanu kuleeyahay, sababtoo Soomaali qof necbana waa necbay. Anu naag Soomaaliyeed baanahay. Soomaali marka tagana naag Samaroona Awdalisteedaan ahay. Warqadiyadda maa laysku dul caburiyaa? Nin walba runtiisu sheegtaaye. Anuha maadaama Soomaali weyn u ololeeya, waxay ila tahay in waxaan ku waxa meel gaaban ka fiiriya. Madaxweynaha Somaliland markuu Muuse Bixi haystay aw dalka dibaddiisa tagay, wasiiraa laga hor diri jiray, yaa laga daba diri jiray? Soomaaliya ka socda, dufuud Soomaaliya ka socota laga daba diri jiray. Madaxweynihii Cira maalintii dhaweyta markuu socday uu Imaaraadka tagay, wasiir lagama daba dirin. Waxay ila tahay ani siyaasaddan Somaliland iyo siyaasadda Soomaaliya ku xidhiidhsan tahay. Waraaqada Soomaaliya laga soo saaree lagu yiri abni daraan u kansalay showgii, waraaqada Somaliland laga soo saaray abni daraan u kansalay, maxaa isku mid ka dhigay? Caqli baa lagula ciyaarayaa. 14-kii February ba Iskalaaji show ku qabsay Somaliland, sida adduunka waxaan ku yiri hidadhowr looga tumay. Waayahay, maanta 22-ka February maxaa khalkhal gelinaya Somaliland? War maa la qarxin jiray? War ma amni daraad ku maqli jirteen? Inama yaroo hubaysan baa isku hanjabo, awalba ma la isku hanjabi jirin. Imisaa markii Laascanadoo biyo lagu garaacayay show ka dhici jiray Somaliland oo loo joojin jiray amni darro? Marka maa loo cabsoodo? War dee dabka isku fura. Halkan Gadabuursiga igu jira waxaan leeyahay walaalayaal, war dee wax dhintaad tihiin. Qadiyadiinni baa lagu ciyaaray, ininkaa tuumbaraac noqday. Sharaftii iyo magaciiad lahayde reer baa nagu dul isticmaalay. Taariikhdii Adal in baayareed lahayde reer baa nagu dul isticmaalay. Siyaasadiinni iyo aqoontii aabaheed wasta laynagu xamanaye reer aqoon-yahanaa lay rag baa inagu dul isticmaalay. Damiir baa tihiin, damiir xumaa tihiinoo ceelna niimo qodno, cidna niimo maqnee. Damiir yeesho, labadan lugoodeed ku kala jirtiin iska ilaawo. War Soomaali raaca, Soomaali wayna jeceshay, raaca. Somaliland reer baa inagu casuumanaya oo waxaan kuri dowlad nagu kaysiinaya oo sinaantaada iyo sarrayntaada labadaba waa diiday. Waar dowladiina garta, dowladda Soomaaliya la jaan qaada. Halkan waxba nigama xiga. Fanaankaagu inuu caan noqdo lama rabo, fanaankaagu inuu dadka raaca lama rabo, fanaankaagu inuu waxaan kuri indhaha Soomaalida kasoo dhex muuqdo lama rabo. Adigaagii baa lagu rabaa inaad dhulka lagula galo ood magacuyaal noqoto, maqana jooga ayaa lagaa rabaa.
Gadabuursi baan la hadlayaa, damiir yeesha. Nimcaan Hilaac oo 10 sano waddanka ka maqla, hal nin oo Gadabuursi oo u hadlo yidhaahdo Nimcaan Hilaac annaku nala dhashay, waddankiisana waa imanayaa, Booramuu kasoo degayaa, ma jiro. Ugaaskiniyaa weli cagaha saarin Boorama, xaggeed u socotiin? War faankaad sheeganaysiin muxuu yahay? War Somalilantaad sheeganaysiin muxuu yahay? Xaggeed u socotiin? Ma istiraadeen taas? Qaata maanta nacallaa qalbaduni jabtay. Annaga reeraa noo daba raxnay meel ama reer gooni isku taago oo goonid goosada oo qoryo la taagan oo meelaha socda. Haddaanad hubaysnayna ummadda u gurmadoo qayladhaandhito, waxaad tidhahda hanana hubeeyo, waxaan ku jirnaa, waxaan ku rahay godoon, waxaan ku jirnaa afduub, Soomaaliyayna hubeeya dhaha oo gooja cadda si layniiga dhigo haddaabad sidantiin. War Nimcaan Hilaac 10-kaasan u maqan yahay, hal nin oo u hadla lama arag. Markaasaad faanaysiin ood meelihii soo fadhiisanaysiin. Maxaad ku faanaysiin? Nimcaan Hilaac 10-kaasan uu maqan yahay, hal nin oo u hadlayo odhanaya ninkaasi carradiisa ha yimaado, 10 nin baa u dhiman haddii hal maalin la yidhaahdo oo ay saddex nin iska daba yimaadiin. Wallaahi bilaahi geesinimaa Nimcaan Hilaacna waa soo degi lahaa. Geesi Soomaaliyeed buu noqday. Waryaa, Nimcaan Hilaac wuxuu ummaddaa kale niiga jecel yahay, tol buunan haysan, rag buunan haysan. Gabadhiinniibaa sida boombada lagu ciyaaray, kolle siyaasad Soomaaliya la gela, kolle tu Somaliland madaxa loogu garaacaya. Habboon baa fankey lala dagaalamaya, caanimadeedaa lala dagaalamaya, waxa lala dagaalamaya xigmaddaa iyo quwaddaa Ilaahay siiyey. War damiir yeesha dee, damiir yeesha oo dhan un iskugu lugaduda ama gumaysigaa ku jiro. Waxaad tiri annaku reer baan u rarannahay oo waxaan ku iraan shaaqiyadu nahay, ama maxaan ku radaaye isa soo caddeeyo oo reer isa soo caddeeyo noqda. Waa intaa uun adduunkuba. Adduunka waa intaas, labadaa mid soo kala gala. Inaad waxaan ku idhaha dulmanayaashaa noqotid, annakaad naga daysi, waxaad nagu soo sheergaraynaysi waan ognay oo waan banaya, iyo inaad reer meer iska soo saari noqotiin, labadaas oo kala gala. Fanaankiinu ha faano, gabadhiina ha faanto, maxaan ku radaa ugaaskiinu ha faano, inankiina aqoon-yahanka inagu faano, xildhibaankiinu ha faano, siyaasigiina caalam kasoo dhex muuqanaya ha faano, ganacsadiinu ha faano. Maxaanu ku faanaa? Maxaan ku faanaa? Somalilander baanahay. Daqiiqadaa loo qabtay inantaada. Waree Cabdiqaadir, adaan kula hadlayaaba oo ii buunbuuninaya reerka. Maxaad iigu buunbuunin daqiiqadaa gabadhiinii loo qabtay? Waxay ka dhigan tahay inay xorriyadu lahayn, waxay ka dhigan tahay inay waxaan ku yiri wax Somalilaana qof Gadabuursiya madaxa kor u qaadi karin. Na garoonka Biroola lagu camiriya magaalada maxaan ku dhahay Boorame, iskaga imo oo intaad soo fadhiisato qaadaco, waxaad ku tiraahdaa habboonay sumcadaadii baa ku xidhane, anigu showgaa anaa kansalay dhe. Haddaad oran weydo showgaa anaa kansalayna, damiir xumo iyo fankaagii oo ummadda Soomaaliyeed geyga ka baxay oonad kaftami karin ood meel soo fadhiisan ayaa ku dhegaysan dee. Qof lagu ciyaaray baa tahay, ayaa ku dhegaysani. Ala soo dhowaado, yaa dhegaysani dee, yaa dhegaysani? Fanaanad waxaan ku yiri sidii ciyaalka loogu ciyaaray yaa dhegaysani? Ceello uma qodno, cidna uma baqno. Inantaasan waxaa oran lahaa hal su-aalay darajadaada ku xidhan tahay inaad waxaan ku yiri naag calan laa tahay, calankaaga bisinka u qaba. Calanka Soomaaliyana waa calan laga maarmayn, waa hooyadii Soomaali, shanta Soomaali. Nin walba oo iswaala laba huraan waa cawjila. Siyaasadda lagugu dilay ee markaad aad Soomaaliya tagtay lagaa daba shaqeeyey waa siyaasaddan. Somaliland waa Soomaaliya oo la qaboojiyey. Muuse maxaan ku radaa ninka Cirana wuxuu ku shaqaynayaa siyaasad Soomaaliya oo xadhkaa u daadsan. Hadda bal eeg, xadhkaa u daadsan. Inanta yar waxaan maxaan ku radaa farayaa inay fahanto wax intay soo fadhiisato tiraahdo maxaan ku radaaye waan kansalay showgii, haddii kol 2 daqiiqada laga qabtay umaba baahnayn tiraa garoonka Biroole Booraman ah loo camiro. 14 maxaa lagugu socon Cabdiqaadir? Cabdiqaadir, waxaa lagu dareensiinaya inaad waxba wax ka ahayn, lagu bedeli karo, lagu keeni karaa, lagu ma taasaad ku fikiraysaa maskaxdaa nin aqoon-yahanaa ku moodaye. 4 iyo 15 daqiiqa yaa lagu maxaa daqiiqad lagugu soo celini? Waxaa lagu tusay inaad Soomaali waxba ka dhex ahayni. Mar haddii laygu yidhaahdo waa sidaa naagtani oo hadalkii dhaco ma soo noqonaya, dee hadalkaasi waa kaa tegey. Adduunka fiirso, qololbaa kaa furan, meel walba fiirso, qololbaa kaa furan, saa lagugu bahdilayo. Waryaa, nin walba waa inuu damiirkiisa garto, nin walba waa inuu garto halkuu u socdo. Haddii kale buuqa naga daaya, annaka naga daaya, haddii kale meel iskugu lugaduda. War calan baa leediina, calankiina ku dhinta.
Waar dal iyo deegaan iyo xeebaad leediin, xeebihiina maalgashada. Iga ilaaliya daba shisheeya kalkaalkan aad u rexlaynaysiin. Iidoor wuxuu ku tusay inuu waxaan ku yidhi bac kugu xidhan karo kaana furi karo raganimo. Xamar hadday cayda, Xamar maxaa uga soo horreeyey? Xamar wayba caydo, waanu garanaye. Markay soo noqotay waajibkeega maxaa la siiyey? Siyaasi waryaa ma soo dhoweyn. Garoonka haddaad fiirsanaysa videoga dib u fiiri. Garoonka markay joogto fiidiyoga dib u fiiri. Waaryaaheen waxaa soo dhaweysa dhalinyaro cadiifadaysan iyo tiktokaro. War ma baabka Burcaa gabadhu maxaan ku radahay mujaahid u ahayd baabka Burciyaha soo dhaweeyey. Gabadhaa waxaa loo baahnaa in madaxtooyada Soomaaliya Somaliland lagu casuumo, madaxweynuhu fadhiga uga kaco, calankay sare u qaaday, madaxweynahay ka saamayn badan tahay. Siyaasi maanta Somaliland joogay Habboon ka saamayn badnayn ma jirto. Waa naag caalam gashay. Qofkaas saamaynta le sawkii kor loo qaadi jiray, qofkaas saamaynta le sawkii waxaan kurla cisayn jiray lama cisayn. Afar yaroo kuriyaa daba boodboodayse. War anu gabadha ma taageera, anu Nimcaan Hilaac baan wataa. Waa geesi ninkaa Nimcaan Hilaac, ha la taageero ninkaasi. Sagaare waxaa yidhi xaar muuqan doonay aastaay wixii Nimcaan Hilaac ka hordee way soo baxay. Gadabuursi oo Nimcaan Hilaac ha la taageero, Gadabuursi oo Nimcaan Hilaac ha la garab istaago. Waa geesi tol waaye ninkaa, waa nin adiga damiirkaa berri ku kaftami lahayd iyo qadiyadaadiibuu ummadoo dhan gaadhsiiyu turjumaya. Calankaasaa kafarka taleefankiisa u saaran walbana uu jirkiisa ka saari. War calankiina qaata, calankiina qaata. Nimcaan Hilaac ha la taageero, ha la taageero Nimcaan Hilaac. Inaadeer waxba ma jirto. Habboon waa foodley, waxba kala garanayn. Anu halkaa Habboon haddaan taagnaan lahaa, wallaahi bilaahi inaan la yaabi lahaa, sababtoo ah damiir baan le, waan kala garanaya. Habboon lama soo dhoweyn. Habboon soo dhoweynteedii ninkii fahmayaa fahmaye, waa lagu ciyaaro, waa laogaa. Dhalinyaraa soo dhaweysay. Siyaasi muu soo dhoweyn, xildhibaan muu soo dhoweyn, wasiir muu soo dhoweyn, madaxweynuhu xataa umuu yeerin gabadha, kuma maxaan ku radaa, kuma marti qaadin madaxtooyada. Show muxuu yahay kolan la kansalayo, kolan daqiiqa laysku qabanayo. Waryaa Nimcaan Laaca lagu dabafaylo, Gadabuursi ow Nimcaan Laaca lagu dabafaylo, war geesigaa lagu dabafaylo. Intaas hadal niigu soo gabagabaynayaa. Ninkaa geesiga ee Nimcaan Hilaaca lagu daba.